Guud ahaan dadka ku nool gobolka waxay noloshooda ku tiirsan tahay beeraha. Beerahana waxaan u qaybinaynaa laba qayb: ku baxda roobka oo loo yaqaan rainfed iyo qayb ku baxda waraabka. Runtii qaybta ugu weyn ee noloshoodu ay ku tiirsan tahay waxa weeye qaybtaa ka soo baxda, ku baxda beeraha roobka ku baxa, oo ay kala soo baxaan mainly hadhuudhka iyo galleyda ay beertaan si ay cuntadooda uga helaan. Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, waxay ku tiirsan tahay nolosha dadku inta badan waxay ku tiirsan tahay beeraha.
Dareemacaane markaan nahay, runtii waxaan maanta ognahay inaan gobol maanta Somaliland ka nasiib badannay. Waxaan uga nasiib badannay, beeraleydu way xanuun badan tahay. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, qaabkii wax loo beerayey way ka bugtaa, xanuunkii cudurradii, ma garanaysaa, geedaha ku dhacay way ka bugtaa, caafimaadkii wixii u baahnaa o dhan way ka xanuunsanaysaa. Waxaasoo dhan qofku markuu xanuunsanayo dhakhtara u tego ayuu u baahan yahay. Dhakhtarka u baahan yahay u tegayana waa aqoontii beereed ciddii hayse wey. Somaliland markaa maanta waxaan kaga nasiib badannahay annagu wixii bugtaaneen heshaba waxaan haysanaa maanta dhakhtarkii aan u tegaynay een lahayn waar wax nagala qabo, geedkan xanuunkanaa haya, ma garanaysaa, qaabkanaa waxu beeraya, maxaad adigu buugga ku haysaa, anigu maskaxdaydii waxaanaa ku keenay, maxaad igu dhaantaa. Dad waxaan helay dhakhtarkii loo tegaya. Sidaasay maanta Somaliland maanta qaybtan Dareemacaana uga nasiib badantahoo nasiibkaasaan helay.
Mashruucu waxaan u formulate markii hore qaab agrobusiness oo agriculturekii iyo business peoplekii isku xidhay, kuwaasoo magacdooda u kala bixinay vendors iyo traders. Vendors waxaan leenahay waa kuwa wax soo saara oo farmerskii iyo the producerskii, traderskiina waa kuwii kasii ganacsanayay ee dee suuqii fadhiyay, si u wanaagsanaado value added chainkii oo marketkii dadkii ay ugu xidhnaadaan runtii.
Inta badan beeraleyda dalku waxay wax u beertaan habkii qadiimka ahaa ama old systemkii bay isticmaalaan. Waxaanay u baahan yihiin, mar hadday noloshooda ku tiirsan tahay beeraha, in laga hormariyo xagga xirfadda oo new technologies lasoo introduce gareeyo oo la tuso habkay wax u beeranayaan si ay wax soo saarkooda u kordhiyaan, dabeedna dhaqaalahooga u kordho. Bacdama ay dhaqaalahooga ku tiirsan yihiin, inta badan dadkaasi waxa weeyaan ma awoodaan inay caruurtii iskuulla ku daraan, ma awoodaan inay nolol fiican oo ay ku noolaadaan. Laakiin haddii la baro systemka, maxaan ku dhahdaa, cusub ee casriga ah haddii la baro, waxaan aaminsanahay inay wax badan iska bedelayaan.
Waxaan sameynaa field day-yo marka land preparationka ka bilow, then waxaa ku xijisiinaa marka transplantingka la sameynayo, haddana harvestingka gelinka dambe oo kale ama hourska dambe ee work hourska noo hadhayna waxaan ugu tagnaa beertoodii, annaga oo kala talinayna ama as extension sidai shaqadaynu tahay, annagoo kala talinayna ayaanu eegnaa wixii problem ay haystaan iyo wixii dhib ay la kulmeen. Deetana waxay inoo sheegaan in ay intii tale uga baahan yihiin aanu siino annaguna.
Labaad, xiriir ka dhexeeya ma jirin qolada ganacsatada Iyo beeraleyda marka hore ismay arki jirin. Waxa weeye dad unbaa intay u tagaan beeraleyda kasoo iibsan jiray, suuqan bay keeni jireen, way iibin jireen. Laakiin weli intay isku yimaadeen may odhanin maxaa inoo wanaagsan oo waxa weeye aynu beernaa, maxaa inoo wanaagsan oo inoo soo baxaya. So waxa mashruucaanu soo kordhiyey in ay isbarteen waxa weye dadkii aqoonta lahaa ee aqoon-yahanka ahaa iyo beeraleydii iyo dadkii ganacsatadii inay isbarteen. Waxaan qabanaa maalmo production day oo aan soo bandhigayno wixii beerta kasoo go'ay seasonka dhan aan tijaabinayno, tijaabadaan wadnay. Waxaa markaanu soo bandhigayno waxaanu kusoo casuunaa qoladii suuqa ku iibinaysa khudradda, waxaan kusoo iibinaa ku casuunaa kuwii traderska iyaguna ka ganacsanayay, waxaan kusoo casuunaa beeraleydii, waxaan kusoo casuunaa macallimiinta jaamacadda. Then halkaasaan kusoo bandhignaa midhihii beerta kasoo go'ay ayaanu soo tijaabinaynay waxa weeyaan seasonka ayaanu soo bandhignaa, oo ay kuwii iibinayayna meesha joogaan oo ay arkayaan midhihii, kuwii soo saarina ay joogaan, kuwii waxa weeyaan technicalka waxa weeyaan caawinayna ay joogaan. Then halkaasaa lagu discuss gareeyaa oo la yidhahdaa what's the best variety oo halkan yaalla, maxaa waxa weeyaan cimiladeena ku baxay. Kuwan waxay leeyihin kanaa noo waxa weeyaan naga soconayo noo iibsamaya, kuwan waxay leeyihin naga kanaa waxa weeyaan noo fiican oo si fiican nooga soo baxaya. Then waxaan sameynaa conclusion. Waxa weeye marka la wada hadlay ay isku yimaadaan iyagaa ku farxa, waxay yidhahdaan waxaad noo soo bandhigteen weli iskumana nimanin oo haddaan beeraleyda waxay yidhahdaan ganacsatada beeraleyda arkayno nu tegi karayno, dee waxaan ku hor lahayn kan naga daaya beerna cidi nagama iibsanaysaa.
Dee waxay jirtay annagoo waxaan qorayno ama aan akhriyayna midna aanay jirin.
Ama xisaabta.
Ama xisaababa
Imiga qof baa laba jirkaan ka qaaday, labadii jirkaan haddaanad qorin waad ku marbaysan, Allah kugu xawiliye, xooliba isla dhamaadaan. Marka waan qornaa, waan akhrinaa, joornaaladan xitaa doonanaa, waan ka sii tagnaa imiga, waan ka tagnayba joornaalkaan tagnaa imiga.
Waxa yimiday beer la isla qabtay. Anigu beertaasi 10 senti ama 30 senti meelahaasaan isku jirsiinaya geedka. Waa ka tekeli hatay dilaysa kolkay tabaandhow sare kacda, kolkaaba olol baa gelaya, kolkaaba way bes beelaysa. Laakiin maanta kolkii 60 sentimitir labadii geed isku jirsii la yidhi, geed kastaaba xaddigiisii oo midho leh, geed kastaaba xaddigiisii oo midho leh ayuu la fadhiistay. Ugu yaraan geedku wuxuu qaadayaa oo nimanka ku arkay ilaa 12 kiilo oo tabaandhaa inuu keligii xambaarayo, inuu keligii geedka tabaandhahii 12 kiilo in magaraysa haddayna kaba badnayn qiyaasaama saa ku wadaa inuu xambaarayo keligii.